Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteeda igu xidhana qiimaha iyo qaayaha le, maanta reaction yar baan bixinaynaa haddii Ilaahay kuu run yahay. Horta Soomaali baan ka dhashay oo ma qoslin, dee waa beenba, ilaan dad wada xaraabo midhanaan. Ta xigta, Soomaalida waxaan u yar wada baahannahay dhakhtar qaybta maskaxiyana. Inta badan ee dharka sidata ee waalan baa badan. Dee markaa duq waayeelo ayeeye ah, ilaan TikTok inoona kan isku cidhiidhinay ee ka badanay min ilmo yaroo ugu yar oo laba ilaa waaye 60 waan ku jirna. Dee islaantana iga yaabisay, bal horta wixii ila yaabiyey macaamiishu ha ila aragto, cimri cibaaday joogtaa.
Jacaylaan layla wadin, tuglada aan layla tumin, wadnaha aan laygu qaban, anigu weligay mara. Wareeri haddaad lahayd, ku wiirso haddaad lahayd, wadaagta lagu lahayd, inaad wiil jiraad, inaad wax magaale ahayd, anigu wana kala ogay.
Yeel horta waa yeel haad wixii habeen kiciyey baa loo yaabaa layidhi. Marka islaantan cimrigaaya aad isku wada habargey, heestu waa macaan horta, murti baa leedahay horta heesta inoo soo qabatay. Ta kale, war ma odaygiiba islaanta cimrigaa isku fureen? Masalada islaanta da'daa iyo ayeeyada soo kicisay ee TikTok keentay, ma waa goblan baayo islaantu ay inaad carruur lahayn? Maya, ilaan Xaliima hadday 90 tahayna, haddii Ilaahay guuraya, dagaal ay rag kula jirtiyo khasadayn mayso. Iminka odaygii inay ka hadlaysa waayeelka ayay qabay oo ay islaanta hinaase ku jirto, malaha ku ka waalanay oo isagna 70 jiroo da'deedii furay. Mooji adu qof weyn inay maskaxda tahay mooji. Waan soo ducaynayna, wallahi waa waayeel. Aniga se way iga yaabisay, waa mucuuyo, waa daadii cimriga ilaa awso ilaa uu ka toobaaqba.